Hebel baan ahay. Suldaankaas, suldaankaaga muxuu ku siiyaa? Ma lacag buu ku siiyaa? Even had ya marka wax weeye, dadku markaasay xasuustaan Soomaalinimada. War waxa wax lagu yahay Soomaalinima, wax lagu yahay.
Anu maanta xataa haddaan qabiilkayga ku faanin lahaa oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yiri: "Litacaarafuu ina akramakum cindallaahi atqaakum." Yacni Ilaahay wuxuu yiri qabaa'ilaani ka samaynay iyo qowmiyado. Horta Ilaahay wuxuu hormariyey qowmiyado inuu naga sameeyey bini'aadanka markaan nahay, kabacdina qabaa'ilo, laakiin uu Ilaahay agtiisa ugu sharaf badan yahay qofka mataqaanaa karaamada leh oo ummadda sharfaa ee ummadda aan dhibaateyn ee Ilaahay agtiisana laga jecel yahay. Ilaahay aayadda intaas uu dambeysiyey, mogtay?
Sax sax.
Laakiin maanta anigu qabiilkayga kuma faani karo, waddankaygii qabiil baa baabi'iyey. Waa inaan afkayga haystaa marka inaan qabiil ku hadline, aan qowmiyadeydii soo celiyo, aan magaca qowmiyadeyda ku hadloon dhoo gabar Soomaaliyeed baanahay, Soomaalinimadan jeclahay, walaalayaal kaalee gacmaha isqabsane. Intaa inaan hoos uga daadega ma rabo, waayo qabiilkii wuxuu nagu noqday sun buu nagu noqday, Saaray, sun.
May walaala, qabiilka kasako eeg imika inagii adigii aniga eeg qabiilka imika eeg 34 sannadood baynu Somaliland haysanay. Waxaan isku sheegaynay Isaaq, Sheekh Saxaaq iyo waxaanu garay. Anu horta inkastoon aaminsanay Sheekh Saxaaq iyo waxaa aaminsanayn, waan aaminsanahay dadka inaan waxba isku hayna, dad geljirayaal oo isku yimi oo bes iskaashadeen bay haayeen oo hadhow toole gaashaanbuur baa la samaysto, dad baa lala dagaalamayay, ma garanaysaa? Soomaalida oo dhan baa caynkaasa, ma ogtay? Waayo reer walba reer
Saaray, DNA-ga iska qaad. Soomaalida DNA-gooda waxaa la yidhi waa E1B1BV32 way dhiigeenu Soomaali markaan nahay.
Soomaalida oo dhan waa isku wada mid. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidu isku aabiyo isku hooyo.
Asalkeenuna isku aabbaan nahay ba, isku jirid baan ka nimid.
Ha, waa giddi waa isku mid Soomaalidu. Marka anigu imika eeg, bacdamaaba aad gabar Soomaalida tahay, calanka buluuga aaminsantay, Soomaalinimada aaminsantay, I don't even need inaan ku weydiiyo qabiilkaaga. I don't care because intaasaad aaminsantay, intaasaa igu filan aniga. Isku qadiyad baynu nahay, that's it. Intaas weya, wax kale maaha dee.
Maya, xataa haddaan sheegi lahaa aniga qabiilkayga, qaar baa berri markaan ka hadlayo waxyaalo muhiima ama aan siyaasiyiin rabo inaan ka hadlo, waxay dhahayaan: "Haa, waa qabiil hebelo, Hawiyay necab tahay." Qaar baa aniga iisu tuubaraacayaan oo Allahay ka alleyahayba oo si daacada iskaga hadlaya. Qaar baa meelay rabaan ii dhigaya, si iyagu rabaan ii dhigaya, mogtahay? Marka waaban ka gaabsadaaba Intaan qabiil ka gaabsan karo waan ka gaabsadaa.
Inankaa kooraad baa sidana kooraad.
Soomaali weyn baana jeclay, qariradii weyneed inaan soo celinay, awowayaasheen u dagaalami jireen, sharaftayadii inaan soo celino, qariiradan hadda inta yaray samankaa inoo hartay inaana kala jarjarnin, waddankeena qanigaa, Saaraay, waddankeenu waa qani, moogtahay, Saaraay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay wuxuu dhigay nimco kastoon bini'aadan ku haysan maanta adduunka saaran.
Dee Haaye, ummad qayilaysa. Inankii dhintay ee Dhulbahantay, Allaha u naxariistay, nin yaro xanuunsanayay oo xigmad badnaayoo magac lahaa, maxaa la odhan jiray? Ninkii odhan jiray laba qura afar quraanjo meel taagtaagan miyaa aragteen? Ma garanaysa?
Kee wey?
Yacni
Inankii ahaa kii yaraa dhintee joogay Dhulbahantee.
Inankii Dhulbahantay xigmadda badnaa ee dhintay.
Dee waaba la dilay baa la leeyahay inankaas.
Waa la dilay. Nin kale waxaa la yidhi waalan baa dilay.
Dee waa loo soo diray miyaa mise wuu iswaalayay ninku?
Maya, waxaa la yidhi nin waalan buu ahaayo.
Oo hadda idinka ma waxaan ili ka dhaadhiciyey nin waalan oo in adeerkiisaa dilay? Na ayagaa dilay, ayagaa dilay.
Saasaan dee maqlay.
Say Saara isfiiri, say u dileen Saado Cali, ma xasuustin gaariga ugu qarxiyeen oo Hoodan Naaleey u qarxiyeen bay wiilka miskiinkaana u dileen.
Qof kastoo Soomaalinimada ka sheekeynayana.
Markaasay waxay dhaheen nin adeerkiisaa dilay. Waa been, ha aamin, because wiilkan wuxuu ka hadli jiray intuu Garawa tegay buu wuxuu yidhi: "Seeba adduunka uga dhacdaa magaalo dhan oo qof walba gaari iska wato?" Wuxuu yidhi: "Afar quraanjo adduunka meel iska fadhida xaggee lagu arkay?" Yacni wax walba oo Soomaalidu baraarujinayay hadalkii
Nacam, wuxuu jeeday lacagta xaggee ka keenaan buu jeeday.
Maya, wuxuu taagan yahay waddan aan system lahayn, qof walba gaari iska qaadanayo leesin wadan. Wuxuu kaloo yidhi: "Xaggee lagu arkay dad intay subaxdii soo kacaan makhaayadda say u fadhiistaan, maqribkii haddana ka kalahaya oo bilaa camal ah, oo Oromaduna ay waddankooda soo geliso, laleeyahay waddan failed state, oo haddana Oromo shaqo usoo dooranaysu?" Yidhi, "See bay ku dhacday oo dadkiisana ka qaxayaan?" buu yidhi, "dadkiisu badaha ku baaba'ayaan."
Ee,
Naa waxaan kuri si u hadlay hadalka markuu badiyey xataa Garawe wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, Saare Caliyey, intuu Garawe tagu wuxuu yidhi: "Labada calan mid qaata, calanka Itoobiya iyo calanka Soomaaliya mid qaata, adeer," because wuxuu yidhi Garawe maba garanayuu yidhi, Boosaaso iyo dhinaca Amxaaraaba saa kaa buu yidhi, meel kasta bun iyo waxaa lagu gadaya canjeelo daafi buu yidhi.
iminka qurbaynu joognaaye.
Welina wuxuu yidhi dadkan soo gelaya bilaa sharci bay ku soo gelayaan waddankayaga, labada calan mid qaat buu yidhi.
Haye, dhegeyso.
Hadalkii markuu badiyey bay dileen, walaalay, aamin aniga.
Okay. Haye, anigu ilaa walaal meesha maan joogin.
Saare Dulqarnayn Ilaahay u naxariisto, u kaadi.
Nabadoona soo dhawow.
Okay, nabadoonow hadal.
Soo dhow. Ha, Dulqarnayn Ilaahay u naxariisto.
Inanka anaaba kasoo horeeyey, ma inoo qaybisaan?
Dee walaal, waxaa jira qofkii lahaa dhowr minid baan hadlayaa, adiga maa soo maha?
Laba daqiiqadood qura. 2 daqiiqadood qura.
Ha.
Dee Isagaa yar qabsay yars.
Dulqarnayn ha u naxariisto.
Nabadoona soo dhawow, hay, ku soco.
Dumarku aad bay u qaylqayliyaan, laakiin 2 daqiiqo ku dhadlay.
Hay, ku soco.
Golo dumar baan imid, wadan sharaf tihiin. Dulqarnayn ilaa u naxariistaa soo hadal qaadeen. Run ahaantii filosof buu ahaa, nin macnala buu ahaa. Soomaalidana waxay taqaanaan qofkaasi waa waalan yahay. Waalida ma yaqaanaan Soomaalidu, bini aadamka o dhan baa waalan haddii waalida la macnaynayo. Taas waa taa. Qabiilkan aad la waalateen waa wixii dowladdan imika Somaliland ka jirta ay ka dhalatay, in dadka laga saaro qabiilka lala waashay iyo dowlad iyo qabiil inaan la kala garan. Waa wixii aanu anagu doonanay dowladdan inay ka dhalato. Way ka dhalatay, tii baa sii wadaan. Kuwa ka soo horjeeda ee qabiil isticmaalay sabab la'aan, kuwan caawa loo aanaynayo Cirow, dee hala mid noqonina. Somaliland ama dowlad bay noqonaysaa ama noqon mayso, xaashe inay reere noqoto.
Aduu xagee kasoo jeedaa?
Burco. Intaa markay tidhaahdo, Habar Yoonis baan calaa kula xaal.
Walaal, waxaa anagu ma naqaano Somaliland iyo waxaa iyo meelaha lagaga hadlo waxaa orod tag, please. Anagu dad xoraanu nahay. Anagu waxaanu ka hadlaynaa masiirka ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan baraarujinaynaa inay Soomaalidu muqadas tahay. Somaliland 34 sannadood baad wax noqon lahayd walaal. 34 sannadood baan ku sugayay walaal. Markaa raalli haw, meeshaadi ku noqo, xaafadahaaga tag, qolkaaga ma imaado, qolkayga ii daa please. Waxay caayo qolkayga ii daaya. Anigu qolkaygan naag xoraan ahay, waxaan doonaan ku hadlaa in subjectkaygan duuliyaa. Meeshiina taga, meeshiina idinku lakum diinakum waliya diin. Okay, Somaliland iyo haddaan Somaliland doonaya walaal, imika nin aan isku qabiil nahay baa haya. Imikana haddaan u tegi lahaa oran lahaa waxaaga waan aaminsanahay, waxaad ku socotid oo dhan waa sax, lacag baa lii qori lahaa, wallahi mishaar baa lii qori lahaa. Laakiin I don't want. Anigu waxaan doonayaa Soomaali nolosha inta ka hadhay haddaan Soomaaliya tago inaan Soomaaliya tagaan doonayaa. Xitaa anigu ma doonayo dalkaa inaan tagaba.
Meeshaanay waa ku salaamay. Meeshaanay waa ku salaamay.
Aad iyo aad soo dhawow, waan kaa qaaday.
Maasha Allah, ma lacag la'aan baa jirtaa? Shiidka miyaa ku sheegayo? Inaadan maxay tahay sultana Soomaaliya iyo lafalafaysanaysid meelaad 30 sano caayaysid maanta lafalafaysanaysaa?
Yaan cay.
30 sanaad Soomaaliya caayayso, maxay qadaad weyn?
Weligay maan caayi Soomaaliya, barkha Beenaalaatay.
Sawirada.
Weligay Allahay maan caayi Soomaaliya, wada taqaantaane. Weligay aan maad maqasheen oo Soomaaliya caayi caayay maad maqasheen?
Weligay ma maqlin anigu Saar waa af xun ku hadlaysa.
Walaalo Ubaxay, ilaa khayr ku siiyo.
Weligay ma maqlin.
Waan sugaya cabaar.
Haa, ku soco walaal qaaday.
Labadii nin iga dambeeyey waad iga horeysiisay Saare. Ilaahay horta waan salaamayaa, ilaa khayr hada siiyo. Runtii markaan arkay wallaahi waan ku farxay. Runtii dad wacyigoodu joogo oo mataqaanaa dee fahamsan maanta adduunku siduu u socdo. Inankaa halka ii saaran imika tii ku dhacday waa ogeydeen. Kulli saqiir oo kabiir, Soomaali koonfur ilaa waqooyi wada saameysay. Nin Soomaaliyeed oo nala mida buu ahaa oo de mataqaanaa ogaan sumcaddii dhimatay unbay la mid tahay. Dalkii burburay, dadkii burburay ayay sumcaddeedna la burburta horta. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Soomaali way isku dayday in badan inay kala googoosato oo mataqaanaa ay mid kastaaba in yar intay goosato hebelo hebelo laan ula baxdo. Way isku dayeen, laakiin way socon weyday. Hadda maxaa dana? Maxaa dana? Dan waxa ah in dadka imika joogaa horta waa dee in maskaxdoodu wax ku qufulantay oo aan waxba laga hagaajin karin, iyo in imika soo socota, intaa imika soo socota, dhalinyarada hadda soo ubaxa u noqon doonta dalka 15-ka sane soo socda, iyaga wacyigooda ha la dhiso, iyaga runta ha loo sheego, iyaga xaqa ha loo sheego. Madhowta Sahri waxaad afka marisay walaa waxaad tii Garxajis, anagu hadduu dad fiican baanu ahaan jirnay, hadduu si kalaan baan noqonay. Garxajis walaa waa dad goba. Soomaalidu meelay joogaanba waa gob, dad wanaagsan weeye, dun wanaagsan weeye, oo Ilaaha yaqaano oo diin la weeye, laakiin waa la maran habaabiyey. Maxaa maran habaabintaa lagu hagaajin karaa? In la iswacyigeliyo oo wanaagga laysu sheego. Wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Bini aadamka Ilaahay abuurtay buu ku qaldami karaa oo uu ku dambaabaya oo intaa dunuub aanu gelaynaa. Ilaahay mar walba maxaa Ilaahay wadadiisa nagu soo celinaya? Inaan iswacyino.
Inaan iswacyigelino oo wanaagga isu sheegno, xumaanta iska reebno. Sidaas leeg bay dhallinyaradana u baahan yihiin in wixii saxda ahaa loo sheego, faraha loogu fiiqo, la tuso. Maanta qof kastaba uu ka naxay ninkaa waxa ku dhacay, dal burburka ku dhacay, dal burburka iyo fadeexadda inagu dhacday iyo waxgaradkeenii oo dib inoo dhigay Waa la wada
Legend weeyaan. Legend. Legend weliba dadaalay weeyaan ninkani.
Wuu dadaalay, meel buu iska soo saaray, meel cidla ah buu iska soo saaray.
Meel cidlaa buu iska
Cidla ah ayuu iska soo saaray. Haddana waa taas, haddana waa taa. Marka maxaa maanta inoo dana? Dhalinyarada runta ha loo sheego, ha loogu dhaarto in maanta in la is urursado. Ummad iminka gaaladii baaba ayaa is urursanaysa oo gaashaanbuur miidhan samaysatay. Soomaalina Sheekh Mustafa laga haya inta yare geeska inaad intaas kala googoysaan. Iminka tusaalan kuu sheegaya walaalo, waxaa laga dhaadhiciyey, anigu waxaan kasoo jeeda, anigu gabar reer Burco baan ahay.
Maasha Allah, soo dhawow. Kooxdeedaad ka mid tahay adiguna,
Waxa dadka laga dhaadhiciyey haa dadka waxaa laga Yaa walaal?
kooxdeedaad ka mid tahay soo maha kooxdeeda? Kooxdeedaad ka mid tahay soo maha?
Wallaahi walaalo, inaan halkaa ka sheegaan diidayaye, kolley cousins bay naban malaynaya.
Dee kooxdeedaad ka mid tahay, waxaan jeedaa Kooxda waxaad ka mid tahay dee Soomaaliya calanka aaminsan iyo calan quraata la iskugu imaado Soomaali mid quraata.
Kooxdaasaan ka ahay. Anigu waxaan ahay Absolutely, anigu weliba reer Burco dhinacna maanu bixin.
Naag xora baa tahay dee, xor baa tahay. Qofka xortii waa kaas dee. Iminka afarteena dumar waxaynu nahay afar dumara oo ka soo jeeda Somaliland oo haddana xora oo aaminsan inay Soomaali mid quraata tahay oo ay kala goy karin.
Laakiin waa midaan kuu sheegaya.
Aniga laakiin waqooyiga kama soo jeedi.
Waxaa malay meesha ka soo jeed
Gobolka aniga ka soo jeeda haddaan sheego qabiil bay leedahay, laakiin waqooyi ma ihi.
Aye, waa yahay. Waa
Dhib ma laha. Iminka waxaa laga dhaadhiciyey dadka dhalinyarada, waxaa laga dhaadhiciyey, tusaalaan kuu sheegaya, dhulka Ogaadeen iyo la yidhaaho, waxaa laga dhaadhiciyey Ogaadeen buu ka maqay. Ogaadeenka ma aragta? Haa, dhulkoodii Etoobiyaan baa haysto.